Xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa wax laga weydiiyey in ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah ee bariga gobolka Sanaag ay u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in hadda imtixaanaadka ay u fadhiyaan oo aanay waxba ka jirin hadalkii ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland ee ay ku dadafaynaysay in ardaydu ay u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland.
Meel walba imtixaanku wuu ka socdaa, iyagana haddaa rabto taleefon anigu dee siyaasiyiin mayno, ma rabno inaanu u jawaabno iyo dad isku jawaabo kama hadlayno. Ardaydii Somaliland ee Sanaag Bari imtixaankii way u fadhiyaan, wax mushkiladoo ka jirtaana ma jirto, wuuna socdaa saacaddaad ila hadlaysid. Wakaa wasiir ku-xigeenka.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.